Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, channelkayga waxaan aad baan idiin salaamaa. Walaashin Sacdiya on idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa videogeena daawanaysa, please subscribe noo saar, gambaleelkana furo saad u noqotid daawadaheena koowaad. Haddii aad video ka hesha, noo like garay insha Allah. Commentigan xora u tahay, cream alla creamkaad jeceshahay, maadaama beautyga maalmahan aan ku jirno, waa yani waa inoo reebi kartaa, waana soo gelinaa insha Allah sida ugu dhaqsiya badan. Taasna waa shaqadeeda. Haddii aad, maxaa dhihi jira, hore noola joogtana, waan kaaga mahad celinayaa. Asxaabteeda mar walba waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaad ii tihiin dadka qaali ah, misena aan jeclahay, mar walbane aan u xiiso. Dabcan idinka dartiina wax ku ahay. So maanta waxaa rabaa inaan ka jawaabo su-aalihii badan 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 igu soo laalaabteen oo ah hadi jandani iyo jandani maxaa udhexeeya? Waa tana labada jandani, screenshot ka qaata. Labada jandani farqiga udhexeeya raba maanta inaa idinkaga faa'iideeyo. Labada jandani farqiga udhexeeya waxay tahay, jandanidan horta kow aan ku bilaabo, waa wada taqaaniin. Tanna dabcan maybe dadka way isticmaalaan, laakiin zaaid looma isticmaalo, dadka naturalka bisa isticmaalaan. Jandanidan waxaa loo isticmaalaa dadka waxaa isticmaalaan skinka oo dhaag oo ka eki dry skinka isticmaali karo. Hadduu saliid wejigaaga lahayn, zaaid ay ku anficaysaa oo whitening ay leedahay. Maxaa la dhihi jira, dadkana way qurxisaa. So farqiga udhexeeya labadan jandaniin maxay tahay? Tan whitening ay leedahay, way ku qurxinaysaa, laakiin tan skinkaagi bisay glowing kuu siinaysaa, whitening ma ku siinayso, way kuu qurxinaysaa bis. Waa ila fahanteen oo maleyna. Jandanidan waan soo tijaabiyey, wejigaaga glowing ay kuu siinaysaa bis maahane cadaan kuma siinayso. Dadka naturalka ah oo yacni aanan waxba marsanin oo totally cream dhan aan isticmaalin aa isticmaali karo. Wejigaaga hadduu natural yahay, haddii oo, maxaa la dhihi jira, oo saliid leeyahay iyo hadduusan saliid lahayn, iyo haddii aa normal tahay iyo haddii aa qaleelta, waa isticmaali kartaa. Waxaana loogu talagalay dadka naturalka u baahan wejigooda glowing bis inay ka dhigto. Haddii wejigaaga glowing bis aa u rabtid, waa isticmaali kartaa. Haddii aada wejigaaga whitening zaid aa u rabtidna, taasaa isticmaali kartaa. Waa taasaa, saasay u eg tahay. Colorkeeda waa aragtiin, soo maahan? Noocaas waaye. Huruud iyo waxyaalo badanaa laga sameeyey oo isku jiro, saa dareemaayo. Dabcan meeshaana natural ku qoran, wax oo kii dhan kuma qorno ina qofka glowing siina. Taasna anaa soo arko, waan isticmaalay, hal xabaan kasoo isticmaalay. So marka maadaama maalmihii inta ugu badnay su-aalihii ku jiray "Sacdii, hali jandani maa kasoo hadashid iyo jandani farqiga u dhexeeya", inta maalinoo liigu hayay hal xabaa soo isticmaala, almost weeka isticmaalaya miya mase 2 week ku dhawaada isticmaalaya. So waxaa raba farqiga udhexeeya labadooda inaa ogaado. Farqiga udhexeeyana waxay tahay, tan waxay leedahay whitening, waxaana loogu talagalay dadka dry skinka ah oo wax saliida inay, maxaa la dhihi jira, aan wejigooda lahayn, ama dadka normalka eh oo saliida yacni ay ku yartaa wejigooda waa isticmaali karaa, laakiin haddii aad saliid badan leedahay ma isticmaali kartid. Waxaa kaloo loogu talagalay tanne dadka, maxaa la dhihi jiray, oo normalka ah oo wejigooda oo normalka uu yahay, dadka saliida leh, dadkaa saliida lahayn, dadka, maxaa la dhihi jiray, wejigooda qaleelka zaaidka uu yahay. Waxa u isticmaali karaan qurux kaliya, uma isticmaali karaan cadaan inay ka helaan. Waa ila fahanteen oo maleyna. Wejigaaga hadduu dry skin yahay iyo hadduu oil skin yahay iyo hadduu normal skin oo normal oil uu leeyahabo, intaba waa isticmaali kartaa. Tan waxaan u isticmaalay skin glowing bisa u isticmaalaysa, inuu wejigaaga ku dhalaaliso, quruxna ee kuu siisa bisa u isticmaali kartaa. Laakiin tan waxay kaa ku siinaysaa, maxaa dhihi jiray, lighting ay ku siinaysaa, qurux badan way ku cadaynaysaa, wejigana way ku qurxinaysaa. At the same time madowga iyo dark spots ka yaal way kaa baabi'inaysaa. Haddii aad cadaan extra u baahan tahan, wax waa ku darsan kartaa tan, laakiin tan ayadaaba natural ah. Inaa cadaan ka heshid iska dayaya, waxadaa ku dartid xataa maogi inaa wax ka faa'iidaysid, because natural waaye, looguma talagalin wax oo, maxaa la dhihi jiray, chemical in loogu daro ama, maxaa la dhihi jiray, oo wax oo loo isticmaalo ama loo isticmaalo in oo wax kale lagu daro oo wejiga la marsado, because ayadaa natural ah. Waxaa loogu talagalay dadka naturalka bis. Labadoodana farqiga udhexeeya waa taas. Tan haddii aad whitening rabtid, tanaa isticmaalaysa oo waxaa rabtid aa ku darsan kartaa extra whitening haddaa u baahan tahay. Haddaad extra whitening u baahneen, keligeeda isticmaali kartaa. Haddii aad natural tahay oo natural aa u baahan tahayna, keligeeda tan isticmaali kartaa oo waxba maba ku taraysa bataatanba, inaa wax ku dartay looma baahno. So waxaa rajeynaa dabcan channelkeyga inay ku xiran yihiin dad wax marsada iyo dad aan wax marsaninbo. Maamo inay ku xiran tahay laga yaabaa oo hooyo ah, waxaa laga yaabaa gabar aan wax marsanin inay ku xiran tahay.
Waxaa laga yaabaa hooyo wax marsata inay ku xiran tahay, gabar wax marsata inay ku xiran tahay. Maybe dadka way iskugu jiraan, anaga maan ogin, soo maaha? Laakiin muhiimadda waxay tahay inaa adigana faa'iideysatid, qofka wax marsadana faa'iideysto, qofkaana wax marsanana uu faa'iideeyo. Maahan mar walba ujeedkeena inaan u faa'iideyno dadka wax marsado oo kaliya. Sembere qofka skin dryga ah waan u faa'iideeya, creamka loogu talagala usoo geliyaa. Waxaa kuusoo haray dadka, maxaa la dhihi jiray, oil skinka sidoo kaleeto, haddii normal skin yihiinoo sidoo kaleeto, haddii ay tahay kareemadii qasqaska jirka la marsanayo kaleeta sidoo kaleeto, haddii ay tahay normalkaaga jirkaaga naturalka uu yahay. Waxyaala natural ah way ka buuxaan YouTube-kayga, haddii aad furtid waa arki doontaa, insha Allah. Maalin dhaweeta gabadhaa su-aal soo weydiis, waxaa dhahay: "Sacdii, kareemka maad isticmaalinaysa ku garatay?" Wax markaa adig gadid waa taqaanaa qiimihiisa dabcan. Markaa wax soo gadanaysid, hadda shay markaa suuq kasoo gadanaysid, qualitygaa ka fiirinaysaa. Saliid laga yaabaa madaxa soo gadanaya, quality ka fiirinaysaa. Waxaa kuusoo hartay, waxaa dharaa soo iibsanaysaa, quality ka fiirinay. Kabaa soo gadanaya, quality aa kasoo qaadanaysaa. Yacni shay walba isticmaalaysid ama shay walba aad u baahan tahay inaad oo yacni sii iibisidne waa la mid. Qualityga hadduusan lahayn, wax uu kuu tara haba yaraatee ma jirto. Maanta ani haddaa wax quality la aa keeno, aa iga iibsatid, beri laga yaabaa inaa iisoo laabatid, laga yaabaa haddaa mid kasii fiican aa heshidna kaas inaad jeclaatid. Laakiin shayga quality markuu leeyahay, ilaa rabbi mu hal qof iga gato, xataa halkaas qof inta mar uu iisoo laabanaya iyo dadku ii keenaha iga badan. Laakiin haddaana maalin kasta shay fake inta niila soo fadhiisana ama waxaan aqoonin, dabcan waxaa soconaynin waaye. Waa ila fahanteena umaleynaa su-aasheeda. Laakiin shayga markaa taqaanid oo aad ogtahay qiimaha uu leeyahay, adigoo marsan xataa waad garan kartaa, oo because wax markaa soo iibsanaysid waxaa kusoo gadanaysaa waxaan inay leeyihiin tayo, inay leeyihiin so everything oo tayo leh oo dukaan kala keeno. Insha Allah anina waxaa rabaa inaa idinka idinkaga faa'iideeyo, si idinkana aa u faa'iideysatiin, ana aa u faa'iideysto, also waqtigiin uu iska yaryahay. Walaa hadda waqtigan la joogo yaristeeda way soo jeedaa. At the same time waa mashquuliyey oo gabar u dhiibaa, waxaa dhahay: "Video 10 daqiiqa duubana, please ii qabo." Ayadiyaa la mashquulinaya. So waxa saas dhan aa u sameynaya waxay tahay saa idinka u faa'iidiyen. Halka maalin oo guriga aan joogo waxaa isku dayaa shan video, lix video inaan duubo, sidii maalmahaas aniga aan mashquulsanahay aa usoo geliyo. Laakiin haddaan dhaho maalin kasta video duuba, maalin kasta guriga ma joogi, waan ku qasbanahay in, maxaa la dhihi jira, hal mar video aan duubo, chance aan helo. So sidaa daraadeed waxaa rajeynaa, abaayo, su-aashaad inaan kaaga jawaabay. Aad baan u mahadsan tahay. Qof walba ra'yigiisa xor uu yahay, wuuna soo hadli karaa si aniga aan u qanciyan. Alxamdulilah, Ilaaha ay baray, waan idin qancinaya. Waxaa meesha u jooganay inaa idinka idin qanciyo mar walbo, dulqaadkeedana waa leeyahay. So sidaa daraadeed waa rajeynaa, insha Allah, inaa labada jandani aad ka faa'iideen. Tan yellowgana waxay leedahay waa natural, tanna waxaa whitening ay leedahay. So labada jandani inaa saas u kala gartiin rajeyna. Haddii aad hooyo tahay, natural u baahan tahay, tan keliya iibso, keligeedna marso. Haddii aad gabar tahay, aa u baahan tahay wejigaaga inaad qurxisid oo whitening zaaid uu ku leeyahane, waxaa ku darsan kartaa. Haddii aad, maxaa la dhihi jira, aad rabtid keligaa inaad marsato, wejigaaga normal qurux badan uu ku ahaadana, keligeeda isticmaali kartaa. So marka insha Allah maanta videogeena halkaas uu ka egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.